Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee laga adkaaday, ayaa wuxuu bilaabay markaasi ololo cusub oo uu dib ugu soo noqonayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina haatan wuxuu qorsheynayaa in uu la wareego magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa Laftagareen ku dhaliyey in uu mar kale isku dayo in magaaladii looga saaray markaasi daqiiqadaha yar oo uu toddobada markaasi oo uu 7da sano ka arriminayay oo uu dib ugu soo laabto? Waxa keenay ayaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad muuqaalkan sii share garayso, aad la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Sidoo kale, daawade, waxaan ku hayaa war cusub oo ka soo kordhay markab lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Kahor, daawade, intaan xogahaasoo faahfaahsan gudagelin, muuqaalka share garay, like iyo comment, daawada nasi. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo markaasi xulafadiisa siyaasadeed oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Nairobi ayaa qorsheynaysa in dib ay ugu soo celiyo ayaa qorsheynaya in ay dib u soo celiyaan maamulkii hore ee dowladda Soomaaliya ay ka saartay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka markaasi ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah xarunta gobolka Bay. Ugaas Cabdi Ugaas Maxamed oo ah afhayeenka Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in dib markaasi bil kadib dib doorashadii Cabdicasiis ay ka shaqaynayaan soo celinta maamulka markaasi sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo kala dambeyn dowlad goboleed, ayuu yidhi markaasi ninkee ahay afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen. Shacabka ayuu ku wargeliyey in maamulkii hore soo noqonayo, ayna ujeedadu tahay in dib loo soo celiyo ama loo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray: "Maalintani ma aha oo keliya xasuus taariikhi ah, balse sidoo kale waa fursad muhiim ah oo shacabka Koonfur Galbeed dib lagu xasuusinayo qiimaha ay leedahay in ay si madax bannaan u maamulaan ayahooda siyaasadeed una ilaashadaan markaasi xuquuqdooda dastuuriga ah," ayuu yidhi markaasi afhayeenka maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen hogaaminayay. Si kastaba haatee, Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka arriminaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna u magacowday hogaamiye ku-meel gaar ah, islamarkaasina ciidamo markaasi ka amar qaata madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa iskaga baxay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doolow ayayna tageen, halkaas ayayna dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen. Taas ayaana keentay in uu markaasi Laftagareen isku dayo in uu mar kale markaasi awoodiisa ciidan uu tijaabiyo, uuna dib u soo nooleeyo si uu maamulkiisii u soo ceshado, isagoo markaasi kaashanaya ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland oo haatan Cabdicasiis Laftagareen garab siinaya. Doolow ayaa waxaa ku sugan markaasi ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaatay, waxayna ku sugan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Islamarkaasina waxa ay doonayaan in ay Cabdicasiis Laftagareen kala wareegaan deegaanada, islamarkaana waxay doonayaan in ay dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegaan deegaanada muhiimka ah ama degmooyinka ay ka haysato ama ka joogto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in aysan doorasho ka dhici karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina doorasho aan heshiis lagu ahayn aysan deegaanadaasi ka dhicin karin, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan wax doorasho ah ka qaban karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, tallaabo sharcigana ay ka qaadi doonaan 20-ka bisha markaasi soo socota ee Mayna ay la wareegi doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaantoodba, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan. Dhanka kalena, haddaa wadayaal, macluumaad dheeri ah ayaa haatan ka soo baxaya markab nooca xamuulka qaada ah oo Axaddii lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya, kaas oo ay la socdeen ilaa iyo 16 shaqaale. Markabkan ayaa weli gacanta ugu jira burcadbadeed oo la wareegay qolka hagista iyo matoorada markabka. Warar hadda markaasi soo dhacaya ayaa sheegaya in ay bilowdeen dadaallo dheeri ah oo lagu doonayo in dib lagu soo celiyo markaasi markabka, islamarkaasina Dib loo soo celiyo. Sidoo kale ururka markaasi badmaaxiinta Suuriya oo ku howlanaa weerarkan ayaa sheegay in ay sameeyeen markaasi milkiyadda markabka, ayna xaqiijiyeen in shaqaalaha saaran markabka bad qabaan, islamarkaana wadaan dadaallo socda oo ay ku doonayaan in markabkaasi lagu soo saaro. Xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa waxaa lagu afduubtaa maraakiibta, iyadoona dhowr jeero hore maraakiib sidaanoo kale lagu afduubtay, islamarkaasina ay ka dhaceen markaasi arrimo xasaasiya, dibna loo soo celiyey. Haatan waxaa la rajaynayaa in markabkan dib loo soo celiyo, islamarkaasina ay dowladda markaasi federaalka Soomaaliya qayb ka qaadato sidii markabkan loo soo celi lahaa. Maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay soo celinayso markaasi xeebaha Soomaaliya, ay amni ka dhigayso, islamarkaasina aysan dhici doonin markaasi in markab dambe lagu afduubto. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Inay ogaadaan oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaare weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh, gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: "Walkoraad hoobakooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh." Walkoraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin ummade.